Shirkadda ganacsiga Omar ayaa maanta waxay si weyn uga dhex muuqatay xuska 18-ka Mey oo laga xusay magaalada Berbera. Shaqaalaha shirkadda Omar ayaa waxay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo oo ku labisan calanka Somaliland, sidoo kalena sita boodhar waaweyn oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo. Maamulaha shirkadda Omar ee Berbera, Axmed Nuur Cilmi Masri, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu si qoto dheer uga warramay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka Somaliland. Waxaanuu ka sheekeeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray qarannimada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ramadaan kariim. Annagoo ah shirkadda Omar International Company, waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno maanta xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland oo ah 18-ka Mey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu rumaysannahay in ay tahay maalin qaran oo lama taabtaana, waana jiritaanka Somaliland qodobka koowaad weeyaan 18 Mey. Haddii 18 Mey aanay meesha jirin, macnaheedu waxa weeye ma jiro distoor, ma jiro ciidan qaran, ma jiro shacbi. Marka 18 Mey waxay u taagan tahay waa astaanta koowaad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa, anigoo ka faa'iidaysanin fursaddan, shacabweynaha Somaliland inay ogaadaan in 18 Mey ay tahay astaanta koowaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac.